Soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraali laga helana waxaa ka mid noqonaya ciidamada beesha Ciise oo maanta 15 kilomitir u jira magaalada Boorame, iyagoona doonayaan in gebi ahaanba gacan ku-heynta magaaladaasi ay la wareegaan ciidamada geesiyaashiga ee madaniga ah. Haddaba maxaa ka soconaya bannaanka magaalada Boorame oo u jirta meel 15 kilomitir? Waan ku haya xogtaasi oo faahfaahsan. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraali laga helana waxaa ka mid noqonaya suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa Hargeysa gaaray. Sababta maxay tahay? Halkaasi muxuu ka doonay? Muxuuse ugu socdaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro? Haddaba faahfaahinta xogtaas iyana waan ku hayaa oo halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad caawa aad halkan waa galabnimadan aad halkan ku daawan doontaan haddii eebaraali laga helana waxaa ka mid noqonaya ciidamada beesha Ciise ayaa weerar ku qaaday raggii kufsaday hablaha ka soo jeeday beesha Ciise oo lagu dhex qarinayo gudaha magaalada Boorame. Haddaba sababtu maxay tahay? Raggan la tuhunsan yahay halkee ayaysi joogaan? Maxayse tahay wakhtigan kusoo beegay kufsiga oo dhowr bilood ka hor dhacay? Muuqaalkan ayaa saaxiib yaal idinkula wadaagaya, soo dhawaada. Anigu waxaan nahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaan waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay tahay markuugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawooday. Hagaag, aynu ku bilaawno oo ka mid noqo saaxiibada cusub eenu soo follow garaynaya si aan u gaarno 10,000 oo followers. Maalmahan followde subscribe-teena hoos ayay u socotaa. Waxaan dhammaantiin idinkaga codsanayaa inaad kor u wadaan subscribe-teena, sidoo kalena muuqaalkan like gareeya. Like-ta waxay ka mid tahay muuqaalka ayay meel fog gaarsiisaay, loon like gareeya. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaa maanta 15 kilomitir waxay u jiraan gudaha magaalada Boorame, iyagoona doonayaan in gebi ahaan gacan ku-heynta magaaladaasi ay la wareegaan. Haddaba maxaa halkaasi ka soconaya, saaxiib yaal? Waan fiirin doonaa. Ciidamada ka soo jeeda beesha Ciise ayaana markaasi dagaal xoogan waxa ay ku qaadayaan gudaha magaalada Boorame, iyagoona u jiraan 15 kilomitir oo waxa ay doonayaan in gacan ku-heynta magaaladaasi ay gacantooda soo gasho. Balse xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemaya gudaha Boorame kadib markii lagu arkayo ciidamo markaasi aada u hubaysan oo kasoo jeeda beesha Ciise, iyagoona doonayaan in maleeshiyada Samaroon halkaasi ku dhumaalaysanaya in gebi ahaanba gacan ku-heynta magaaladaasi ay la wareegaan. Xaaladda gobolka Awdal iyo Selel ayaa dhowrkii maalmooda u dambeeyey waxa ay naqatay xaalad halis ah kadib markii dagaal foolkafoola ay wada galeen ciidamada madaniga ee geesiyaasha beesha Ciise iyo weliba sidoo kale maleeshiyada ee beesha Samaroon. Xaaladda guud ee magaalada Boorame ayaa markan u muuqata mid cabsi badan ay wajahayso ciidamada waa beesha Ciise ayaa lagu soo warinayaa in meel 15 kilomitir ay ku sugan yihiin, kuwaas oo ay raadinayaan, waa markaasi ay raadinayaan in ay dagaal toos ay la galaan ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Xaaladdu ayaa hadda u muuqata mid cabsi badan abuureyso kadib markii jawiga uu noqday jawi dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidamo kuwa beesha Ciise ayaa lagu arkayey, halka kuwa Samaroonna ay markan bilaabeenba durbo dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay isaga caabin iyo weliba sidoo kale kahortag ay u sameyn lahaayeen. Dadka Boorama ayaa qaybtoo dadku waxa ay hadda sameynayaan baraka xoogan, kuwaasoo ka cabsi qabaan in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Beesha Ciise waxa ay hore u sheegeen in deegaano badan iyo weliba sidoo kale meelo badan oo gobolka Awdal iyo Selalba ka mid ah ay doonayaan in ay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Sababta maxay tahay oo ay markaasi uu halkaasi uu gaaray iyo sababta rasmiga ee ka dambeyso? Suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa gaaray magaalada Hargeysa, sababtuna waxa ay tahay si uu kulamo gaargaar ah ula soo qaato madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, isagoona ka tashanayaan aayaha iyo weliba sidoo kale horu socodka magaalada Boorame iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon. Ugaaska ayaa sheegay in guuldarooyin qarqaraar ay gaarsiiyeen ciidamada madaniga ee geesiyaasha beesha Ciise ay ku kaliftay in markan garab iyo gaashaan uu markaasi iyo awood kale uu u raadsado dhanka Somaliland. Somaliland ayaa qayb ka ahayd dagaalka lagula jiro ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise. Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise ayuu dagaalka u dhexeeyey, balse laakiin Samaroonku waxa ay garab weydiisteen maamulka Somaliland, balse maamulka Somaliland oo iska dhigayay kuwa garwadeen inay arrinkan ka yihiin Ayaa markaasi u bedelay xaaladdu in ay ka dhigaan mid weerar toosa lagu qaado ciidamada geesiyaasha beesha Ciise. Balse xaaladda ayaa hadda u muuqato mid markaasi ay ka shalaynayaan Samaroonku, maadaama beesha Ciise waa ay markaasi weli ay u awood sheegan waayeen ama ay ka adkaan waayeen, xitaa iyagoo markaasi garab weydiistay ciidamada Somaliland. Balse hadda ugaaska Samaroon hadda waxa uu markaa u gaaray Hargeysa, isagoona markaasi uu dalban doono in dadkan dagaal ay mar kale uu la galo oo laga adkaado ama uu adkaado ama in dadkan uu heshiis la qaato. Balse Ciise ayaa hore u sheegay ilaa gardarada markaasi lagu soo qaaday aysan afkeeda bir fuulin ama dhinac aan loo ridin in sheekada aysan wax heshiis aysan kusoo dhammaan karin. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa sidoo kale hore u sheegayba inay diyaar u yihiin cid kasta oo la soo jirta ama cid kasta isku dayda in ay markaasi gelin qaawan ay kusoo qaado deegaanadooda ay naqan doonto in halkaasi cashar looga dhigayo. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid cabsi kusii dhammaanaysa, walow uu ugaaska Samaroonku uu hadda doonayo in waanwaan iyo weliba sidoo kale in ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise ugu yaraan uu la galo. Xaaladda ayaa hadda markan u muuqata mid ay gebi ahaanba ay arkayaan mid aysan markaa wax wanaagsan ay u ahayn. Samaroonka ugaaskooda ayaa hadda ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, isagoona doonayo in halkaasi uu ka galo sidii uu hub iyo weliba sidoo kale saanad military uu uga heli lahaa. Warar hore oo markaas sheegaya in ciidamada Ciisuhu ay helayaan hub iyo rasaas meelo kala duwan ugu yimaada, balse Samaroonku aysan helin waxa ay Ciisuhu ay helayaan, balse iyaguna ay doonayaan in markan si dhaba arrinkooda loo galo oo loo wajaho, kadibna ay la dagaalamaan ciidamada madaniga ee geesiyaasha ee beesha Ciise. Qodobkeena ugu dambeeyana, daawadayaal, haddii aan eegana, ciidamada beesha Ciise ayaa weerar ku qaaday raggii kufsaday hablo kasoo jeeday beesha Ciise. Dhowr bil ka hor ayay dhacdadan sidoo kale waxa ay ka dhacday gudaha Awdal, iyadoona ciidamo ka tirsanaa maleeshiyada maamulka Samaroon ayaana markaa isku dayay in ay gabdho markaasi kasoo jeedo beesha Ciise ay kufsadaan, dilna ay u geystaan. Balse waxay u suurta gashay inay kufsadaan oo aysan dilin, oo ciidamada geesiyaasha beesha Ciise ayaana kusoo gaaray. Arrinta ayaana naqatay mid ugaaska beesha Ciise uu sheegay tii ugu xumeed oo ay dhacday awgeed in uusan marnaba joojin doonin, xitaa haddii ay la yimaadaan cafin iyo weliba sidoo kale wanaag. Maxaa yeelay hore ayuu ugaaska ugu baaqay in dagaalka aan lagu soo darin kuwa birmageedada ah oo ay naqato in kuwa diyaarka u ah ee dagaalami kara ee doonaya in ay dad iska dhiciyaan un keliya ay sheekada lagu akeeyo. Balse Samaroonka oo guuldarooyin qaraar la dhadhansiiyey ayaa sameeyey fal ka baxsan mid diimeed iyo mid dhaqameedba, iyagoona markaasi sameeyey in gabdho markaasi kasoo jeedo ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise ay iyagu kufsadeen, kadibna isku dayay inay dilaan. Balse laakiin ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise qeybtood ayaa hadda gudaha magaalada Boorama qeybo ka mid ah waxa ay ka baadigoobayaan rag kufsaday gabdhahaasi, kuwaasoo lagu qarinayo gudaha magaalada. Balse xaaladda oo magaalada aada u kacsan ayaa hadda markaa u muuqato in dadkaasi kufsiga geystay oo ay hadda ku raad joogaan, waxaana ay sheegeen maalintii ay gacanta ku dhigeen ay saxriir iyo suxumo ay markaa u dili doonaan. Balse xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa kadib markii la sheegay in ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise ay sheegeen ciday u turayaan cid kale aysan jirin, haddana ay 15 kilomitir ay u jiraan gudaha magaalada Boorame. Balse xaaladda ayaa hadda u muuqato mid cabsi badan kusii abuureyso, xilli lasoo warinayo in qeybo ka mid ah Boorame, gobolka Awdal iyo Selelba ay ku jiraan xaalad cabsi ah. Daawadayaal, haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sina arsle kaaga codsanayaa inaad kanalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkana like garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Ka mid noqon saaxiibada cusub ee na gaarsiin lahaa 10,000 ee subscribe-ka ah. Maalmahan subscribe-teena hoos ayay u socotaa. Dhammaantiin waxaan si niyad laydinkaga codsanayaa inaad subscribe-teena aad kor u qaadaan. Waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.